Ugu horeyn, ceelbiyoodkan cusub ee laga hirgeliyey degmada Magaalo Cad ayaa waxaa ka warbixiyey Axmed Cabdi Gaas oo ka socday Islamic Relief iyo Maxamed Amiin Alhaadi oo isna ka socday Islamic Development Bank, oo iyagu iska kaashaday hirgelinta ceelbiyoodkan cusub. Waxaanay sheegeen in ujeedka ay ka lahaayeen ceelbiyoodkan cusub uu ahaa inay ka faa'iidaystaan dadka iyo duunyada ku dhaqan degmadani Magaalo Cad. Waxaanay Xuseen in ceelbiyoodkan iyo kuwo kale oo ay ka wadaan dalka aanay u suuro galeen haddii aanu hiil iyo hooba la garab taagnayn wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, oo hadh iyo habeen dadaal ugu jira sidii dhammaan ummadda ku dhaqan Somaliland ay biyo ku filan u heli lahaayeen.
Ceelkan waa ceelka Magaalo Cad ayuu u yahay ceel. Marka waa ceelkii ugu horreeyey ee hay-adda Islamic Relief ay Somaliland ka hirgeliso. Waxaanu ka mid yahay 18-ka ceel ee Bangiga Islaam, Bangiga Horumarinta Islaamka ku deeqay ee barnaamijka Faacil Khayr la yidhahdo. Ceelkan wuxuu leeyahay infrastructure, wuxuu leeyahay laba qol iyo afar kiosk oo laga cabo, dadku ka cabo, iyo laba dar iyo taangigii storage-ka ahaa.
Ugu faraxsanahay inaan booqdo maanta ceelka ugu horeeya ee barnaamijka Islamic Development Bank uu ku deeqay Somaliland, 18 ceel. Maanta waxaan ku faraxsanahay iyadoo dadka ay ka faa'iidaysanayaan beerahoodii iyo xoolahoodii iyo cabitaankoodiiba ay ka faa'iidaysanayaan. Taangiga wuxuu qaadaa 40 meter cubic. Ceelkana waxaa loogu talagalay in uu keeno 150 meter cubic maalintiiba.
Maxamed Faarax Cabdi, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, ayaa uga mahad celiyey Sanduuqa Horumarinta Islaamka ceelkan ay iska kaashadeen ee ay ka hirgeliyeen degmadani Magaalo Cad. Waxaanu ku booriyey dadyoga ku dhaqan magaaladani inay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan ceelkan.
Iyadoo lagu jiro xilli abaara ah, wasaaradda khayraadka biyuhu waxay ku jirtaa dardargelin sidii loo kicin lahaa dhammaan ceelasha dadka ka caawinaya in lala dagaalamo abaaraha. Maanta waxa aanu joognaa ceelkan oo ujeeddadu safarku ay tahay in aanu kala wareegno wasaarad ahaan Sanduuqa Horumarinta Islaamka ceelasha ay ka caawinayaan wasaaradda. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyuhu isnagana waxaan uga mahadnaqaynaa dardargelinta iyo dadaalka dheeraadka ah ee ugu jiro sidii loola dagaalami lahaa abaaraha.
Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashi Cali Jaamac, oo ceelbiyoodkan kala wareegay Islamic Relief iyo weliba Islamic Development Bank, islamar ahaantaasina xadhigga ka jaray, ayaa sheegay inay ka go-an tahay dadaalna uu ugu jiro sidii dadka ku dhaqan dhammaanba Somaliland ay biyo ku filan u heli lahaayeen.
Waxaa aada iyo aada sharaf iigu ah inaan maanta ceelka kan oo ka tirsan gobolka Awdal inaannu halkan kagala wareegno Islamic Relief iyo Bangiga Islaamkuna uu ogaado, kormeero oo aan labadeeduba ka jeegarayno. Wixii xaalxaale ka dhimanna dib laga hagaajin doono. Kolle wax walba lagama waayo. Waxa weeye, waxaan leenahay ceelashaa dowladdaa leh, dowladduna iyadaa dadka ka mas-uula. Dowlad hoose male, maayar male, dowladda dhexaa ka mas-uula.
Wasiir Baashi waxa uu xusay inay abaar ba'ani ka jirto bariga Somaliland, waxaanu ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland inay wixii taakulayn ah ee ay u qaban karaan walaalahood ay la gaadhaan.
Xamlad abaareed oo weyn baa jirta. Booramaan tegaynaa. Iyaga reer Boorama waxaan leenahay, war bal xoolo noo soo ururiya, xagga biyaha iyo baanu kala hadli doonaa haddaanu u tagno, maadaama markiini hore laydiin soo ururiyey. Dee maanta xitaa hadhuul iyo bal iyo waa u geyn kartaan dadkan reer galbeedka iyo dadka ah. Haddaa xitaa bal geysaan, xoolaha inoo hadhi kara.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland waxa uu kormeer xoggaal u noqosho ah ku soo maray dhismaha taangi loogu talagalay in biyaha lagu kaydiyo, kaasi oo laga hirgelinayo degmada Togwajaale. Waa Foosi Axmed Caynab iyo Jamaal Axmed Naasir, Telefishinka Qaranka.